Waxay ila tahay sheekada inta aan soo qaadanaynay inay qeybtan soo socota ay ugu fiican tahay, loogu sugid badan yahay. Ileen dee gabar wanaagsanayd baa murugo soo food saartay. Nin la casheeyey oo farxadi joogaan, farxadi ku joogaan ayaa murugo soo food saartay. Haye, haddaba sheekadu intee ka bilaaban doontaa? Murugtan maxay tahay gabadha soo food saartay? Waxyaabo badan baad isweydiinaysa saan rajaynayo. Waxaan bixiyaa luqadda Englishka, maadooyinka scientifiga, juqraafiga, technologyga. Halkan igala soo xiriir haddii aad danaynayso inaad bilowdo course cusub oo English ah. Maadooyinka scientifiga, chemistry, biology, physics, xisaab, mid walba aad doonayso xisaabta oo base lagaa soo dhisi doono, bilow lagu soo bilaabi doono. Xitaa afka Soomaaliga waan dhignaa. Soo dhawow macallin. Lesson 6. Ramadaan wanaagsan baa marka hore ku leeyahay. Ramadaan wanaagsan. Muuqaaladii qaar waxaa laga yaabaa Ramadaan ayadoo lagu jira inaan dhihin Ramadaan wanaagsan. Sababtu waxay tahay de waxaa laga yaabaa inaan muuqaalka markaan duuwaayay Shacbaan lagu jiray. Hadda muuqaalkan aan duuwaayo Shacbaan baynu ku jirnaa, laakiin waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan ilaa waxaan ogahay inuu Ramadaan kusoo aadayo marka laga hadlayo tirsiimada. Why are you sad? I asked her. I cannot tell you, she said. You are only visitor here. We have to say goodbye tonight. You have to go now. I did not understand. I loved her. I knew that, and I wanted to help her. Why did I have to go? But Mary said again in a sad voice, "You have to go. It's a dangerous here." So I said, "I'll go to the next town and find some petrol. Then I'll come back." She didn't speak. "I love you, Mary," I said, "and I'll come back to you. You won't stop me." She said goodbye to me at the door. Her face was very sad, and I was sad too. Wow, halkaas ku dhamaaday. Sheekada guud ahaan ma dhammaanin, cashirka meeshuu ku dhamaaday wey. Aye, dee gabar markaad la joogtid oo murugo ay soo food saarto, adigan wiilka ah waxaad leedahay maxaa la murugaysaa, soo ma? Isagana sidoo kale buu yidhi, "Why are you sad?" Maxaad la murugaysan tahay? Why are you sad? Maxaad la murugsan tahay ayaan I asked her, iyada weydiiyey. "I cannot tell you," she said. Waxay igu tiri, ma kuu sheegi karo. You are only visitor here. Halkan waxaa ku tahay soo booqda keliya. Halkan waad soo booqatay keliya. We have to say goodbye tonight. Waa inaan ku niraahnaa habeen wanaagsan caawa. You have to go now. Waa in aad hadda baxdaa. I did not understand. Ma fahmin. I loved her. Waana jeclaaday. Dee qofaad jeclaatay haddana inuu isla durbadii kaa tago xoogaa xanuunkeeday leedahay, soo maaha? Yes, bahalkan jeceyl yihahdan aad buu u halis badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maybe gabar aad tahay ama wiil muuqaalkan aad daawanay oo aad leedahay anigu jaceylka maba igalee, ya maba umurugooda bee, maba dareemo bee. Yeah, maybe yes, you're right, ma dareemeysi, sax waaye. And haddii wiil aad tahayna, haddii aadan hadduu qorshahaaga guur ku jirin, jecel ma dareemeysid, waa iska jiliin. Haddii gabar ay tahayna, dee gabadhu haddii ayaduna guur uu qorshaheeda ku jirino oo ninkii aysan guuri waxaa isku soo hadal qaadinna, dee gabadhu ayadana jecel wax la yihahdo ma dareemeyso. Laakiin bahasha waxay dhiinta dhiinta maraysaa, mataqaana dhiinta dhiinta, mataqaana horta dhiinta dhiinta waxaa la yidhahdaa, yacni bahasha goorme isku daba dhice, mataqaanaa? Markuu yimaado heshiis guur ama markii labadaana midkood uu hamiyo inuu guur uu qofkan guursado uu tamaniyo, markaas buu xanuunka ugu badan imaanaya. Waxaa laga yaabaa I was like you, inaan adigoo kale aan ahaa, dee aniguna aan aaminsanaan jiray. Hadda waxa aan kaaga sheekeynaya waxa inuu qofka waxba xiriir jeceyl uusan dareemeyn haddii aysan jirin wax dhibaato ah, haddii aysan jirin wax hami ah ama rajo in laisguursado ah. Dee markaas waa iska caadi, waxa kale waa iska jiliin, 2 maalin kadib waa kaa dhamaanaya. Waayahay, de way xanuun badan tahay marka qofka inuu kaa fogaado ama uu kaa tago. Waayahay, jaceylka hadda ka hornaan sheegaa umaleyna. Waxaa laga yaabaa baan ku dhahay, waxaa jaceylku Wuxuu murugo badan yahay, xanuun badan yahay, in la ilaawo ee yacni aada u adag tahay waa markay ilin timaado. Ilin markay lamaanuhu uu isku ooyaan, ay isku ilimeeyaan, markaas really in lais ilaawo waa adag tahay. Qofka bini aadamku waa ilaawi kartaa, qofkuu raba ha ahaado, waa ilaawi kartaa, laakiin de masaafada iyo muddada aad qofka ku ilaaweyso ayaa yacni wax aada u yar ah. Waayahay, waan jeclaaday buu yidhi. I knew that, waana ogaa inaan jeclaaday. And I wanted, waxaana doonayay, to help her, inaan iyada caawiyo. Why did I have to go? War maxaan la baxayaa oo maxaan u tagayaa baan yidhi. But Mary, laakiin Mary, said again, mar kale waxay igu tiri, in a sad voice, cod murugo leh bay igu tiri, "You have to go," waa inaad baxdaa bay igu tiri, waa inaad baxdaa bay igu tiri. "It is dangerous here," halkan waa halis bay igu tiri, halkan waa halis. So I said, waxaan ku idhi, "I'll go to the next town," magaaladan ii dhow oo idinku xigta ayaan aadi, "and find some petrol," xoogaa petrol ahaan shidaalan soo iibsanaya, "then I'll come back," waan kuu soo laabanaya kadibna. She didn't speak, ilama aysan hadlinba, maba aysan ila hadlin. "I love you, Mary." Mary, waan ku jeclahay, I said, sidaa ayaan dhahay, sidaa ayaan ku dhahay gabadhii. "And I'll come back to you," waana kuu soo laabo doonaa. "You won't stop me," imana celin doontid buu yidhi, may celin kartid inaan soo laabto, igama celin doontid buu yidhi. She said goodbye to me, waxay igu tiri, she said, waxay tiri, "Goodbye," nabadgelyo ayay, to me, aniga igu tiri, at the door, ayadoo albaabka taagan, at the door, albaabka ayadoo taagan ayay waxay igu tiri goodbye. Her face was very sad, wejigeeda aada ayuu u murugeysnaa, murugo badan ayaa wejigeedii ka muuqatay. Runtii qofka hadduu kaa tagay, ha kaa taga ee, laakiin hadduu kuu muujinayo inuu kaa tago oo aad ugu murugsan yahay, adigana qofkii aad jeceshahay, really waa very strong pain, aad xanuun aada u xoogan waayo. Qofkiina wuxuu muujinayaa inuusan kaa maarmin, inuusan kaa tegi karayn, haddana wuu kaa sii socdaa. Hadduu qofka uu kaa tagayo caadi kaaga tagayo, warkeeda leedahay, laakiin hadduu qofkan kaa tagayo inuu kaa tagan uusan rabin uu kuu muujinayo, dee waxay noqonaysaa mid aad xanuunkeeda u leh. Her face was very sad, wejigeeda aad ayuu u murugeysnaa. And I was sad too, anigana aad baan u murugeysnaa oo nin jecel galay baan naqday ileen. Halkaa ha inoo joogto arbacadan, arbacada xigta. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay ustaad, mahadsan tahay, thank you.